Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabdiqani Cabaase Xaaji Muuse. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu albaabada jannada u furo, inuu janno firdowso geeyo. Waa bil barakaysan, waa bil albaabada naartu xidhan yihiin, waa bil ay albaabada jannadu furan yihiin, inuu Ilaahay ku casuumo jannatulfardowsa. Anigoo ah ehelkii marxuumka maanta inaga hooseeya, walaalkay Cabdiqani Xaaji Cabaase, waxaan fariintan usoo duubayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ciddii ay shakhsiyan isku garanayeen, ay wada macaamuleen, maadaama uu soo ahaa guddoomiyihii hore gobolka Buuhoodle, cid kasta oo ay siyaasad isku qabteen, wax kale isku qabteen, wuxuu igula dardaarmay anuu cid kasta waan cafiyey. Maadaama uu cid kasta cafiyey, wuxuu yidhi waxaad ii weydiisaan qof bini aadana wuu khaldamaa, qofku hadduu khaldamana dee waa kii yidhaahda cid kasta waan cafiyey. Markaa dadka walaalaha muslimiinta ah, maadaama uu maamulkaa iyo hawshaa shaqadaa kusoo dhex jiray, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ee walaalahaya inay cafiyeen. Isaguna dardaarankiisi waxaa ka mid ahaa waan cafiyey maalinkaa maanta, cid aan wax isku hayno aan u hayo anigu shakhsi ahaan Cabdiqani ma jire, dadkan intaa ii weydii intuusan dhiban ka hor bay ahayd. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo nala tiiraanyootay oo nagala soo qayb gashay aaskii, tacsi noo soo dirtay. Waan u mahadcelinayaa, waana waajibaad ina saaran in loo tacsiyeeday ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, waana la wada dhadhaminayaa, waanu ku samirnay. Waxaan doonayaa halkan fariintan kalaan ka diraya waxa weeyaan cid kasta ay wada macaamileen oo deyn ku lahayd inaanu deyntii gudno, hadday jirto hanala soo xidhiidheen, nambarkaygaan halkaa kusoo qori doono, haygala soo hadleen, dal iyo dibad meel kastay joogaan hanala soo xidhiidheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.